Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni, waa xilligeenni. Qodobada aan maanta ku qaadaa dhigaya qubanaha waxaa ka mid ah fariin shacabku ii soo dhiibeen oo aan u wado madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Socdaal ama Xasan Dhiiqo saa u taqaanaanba. Fariin aan u wado, oraah yar uu maalin dhaweed yidhi baan jawaab yar ka siin doonaa. Qodobka labaad ee aan dul istaagi doonaa waxaa weeye, madaxweyne Deni Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu la taliyo u magacowday Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan iyo falcelinta ka timid xaggaa iyo walaalaheen Isaaq, ayagana dhowr kalmaan ka odhanaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa qubanaha ku qaadaa dhigayaa galabta odagii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah sanatar ku matalaya Puntland dowladda federaalka, oo xalay mayg caadiya qaatay oo afka furtay, isagoo hanjabaad iyo haddii Alla kuu roon yahay goodin isugu daray Siciid Cabdulaahi Deni. Odagu dhanka uu ka raran yahay iyo meesha laga soo tuurayna ayadana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud baan ku hormaraya. Xasan maalin laweed waa hadlay, asagoo sheegay in lala dagaalamayo nimanka la yidhaahdo argagixisada, dadkana u digay oo yidhi: qof kastow ka fogow meeshaad qof Al-Shabaab ku aragtid, waan la dagaalamaynaa, daroon baa ku dul taagan, waa dilaynaa, ha ku ag dhiman. Hadalkiisii waa tane, ila dhegayso.
Qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynayo, waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi qaldanayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyuu leeyahay, ka fogow. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yidhahda. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inaanay Shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisa ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada Shabaab. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasanow, waad ku mahadsan tahay dagaalka aad iclaamisay ee ururka argagixisada ah ee imuladooxa ah ee shayaadiinta ah ee diinta dadka iyo dalka loo soo diray. La dagaalanka aad u iclaamisay waa kaaga mahad celinaya, balse shacabku su-aal bay qabaan, Xasanow, anana iisoo dhiibeen. Iga guddoon su-aashan, iga guddoon su-aashan, jawaabteedan aan kaa helo, war idinkuna gaarsiiye. Su-aasha ay qabaan waxaa weeye, madaxweyne, Al-Shabaab maanta ragga hogaaminaya ee Mahadkaratee leh, ee Axmed Diiriye leh, ee Adifuaad Shangolo leh waa niman argagixisa. Nimanka aad leedahay shacabkow la dagaalama, kaca, noo sheega meeshay joogaan, ee nagu hogaamiya, haddii Alla kuu royahay waa laynayna, maxay kaga duwan yihiin hogaamiyihii hore ee shalay ee Al-Shabaab ee maanta adiga wasiirkaaga ah, saaxiibkaaga Aw Mansuur? Maxay kaga duwan yihiin dadka aad leedahay kaca oo Al-Shabaab soo sheega, oo haddii Alla kuu royahay ii jaajuusa, oo Al-Shabaab baan dilaya, oo Al-Shabaab baan la dagaalamaya, oo ka ag fogaada aad ku haysid? Soo kuwii shalay uu leynayay saasoo kale ma aha ninka la yidhaahdo Aw Mansuur? Ka waran dadku waxay niyadda ku wada hayaan maanta, anigay dadku, anigay shacabkuba aan aaminsannahay ina Godone inaanan haddii Alla ku rooyahay afka ku taagi karin oo uu yahay wasiirkayaga biri. Ina Godone yaan odhane, ina Diiriye, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Shongole iyo Mahadkaratay inay wasiiradayda biri imaanaya yihiin baan aaminsannahay. Maxaan la dagaalanaa? Maxaan la dagaalanaa? Ma nin baa wasiirkiisa biri imaanaya la dagaalami kara? Soo birina asagoo dowladda la socda dili mayo. Haddaan maanta asagoo Al-Shabaab la dagaalamo, soo birina asagoo dowladda la socda oo wasiiro wasiirka amniga aad ka dhigtay birina igu duuli mayo, dili mayo. Dowladdaada iyo Al-Shabaab see u kala saaraa? Kii shalay haragaha saamaha Iyo qaraxi Shaamow iyo ardadii la xasuuqay iyo shacabkii la xasuuqay ku dul xadraynayay ee lahaa gaalo yaryar baan laayay, baa maanta wasiirka diinta iyo awqaafta ah oo diintii aad gacanta u gelis, aad tiri diinta ha looga dambeeyo. Adaaba i yidhi Al-Shabaab waa saxan yihiin oo diintoodaa saxan oo tay wax ku laynayaan baa saxan oo ayagaa diinta saxdaa haysta oo iyo u daba fariiste. See la dagaalama? Ma wadaadadeedaan la dagaalama? Ma wasiiradeeda beri baan la dagaalama? Ma culummada dhammaayo ay tiri diinta u daba fariista oo wasiirka diinta awqaafta ay ga dhigtay baan la dagaalamaa? Madaxweyne, iga jawaab su-aasha. Su-aashaasa aniga iyo shacabka naga dhex guuxaysa. Shalay diin baa nala ku leynayay, aw Masur diin buu nagu leynayay. Diintii waa ka baxay nama us oran. Diintii Al-Shabaab waa ka tanaasulay nama oran. Diintii Al-Shabaab oo uu watay tan muslimka maahay, tii Al-Shabaab oo nagu leynayay waa ka baxay nama oran. Wasiir baad iga dhigtay, waxaa tiri wasiirka diinta awqaafta wey. Waaba wasiirkayga diinta awqaafte, ina shaqolana waa wasiirkayga beriye, ninka la yihahdo Mahad Karate waa beriye. See oo dagaalamaa maanta? See ugu dhiiradaa? Waaba shiikhaygiyo diinta waxaad tiri diinta saxda ayagaa haystee. Caqliyadda, madaxweyne, aad nala isticmaalaysa waa tee? Al-Shabaab ha lala dagaalamo iyo wasiir hay noqdaan isma khudaysa. Madaxweyne, noo kala saar marka hore. Marka hore Al-Shabaab inay diin khaldan wataan, xagjir yihiin, shayaadiin yihiin, dalka diinta iyo dadkaba ay duulaan ku yihiin, marka hore ii caddee. Marka ii caddaysid baan la dagaalami karnaa ama adiga ku aamini karaa, kuusoo jaajuusi karnaa, ku dhihi karnaa halka Al-Shabaab baa ku jira, kaala ku dhihi karnaa, laakiin soo kaa aamini karno adiga iyo Mahad Karatee iyo haddii Alla kuu roo yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Axmed Diiriye, isukaayimid baa noo tihi. Inaan idinka wada cararna maahe, inaan mid mid meel cirsano ma dhici kardho. Intaasaan kaga baxay su-aasheedaa gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamed. Qodobka labaad ee aan dul istaagay xasaasiga waxaa weeye Generaal Maxamed Xirsi Morgan waxaa loo magacaabay la taliyaha Siciid Cabdullahi Deni aa magacaabay. Halkaa falcelin baa ka timid dhankan Isaaq, ayagoo leh mujrimkii dalqalkii nin la yidhaahdo muxuu ahaa, garyaqaan hebel dafaac in la yidhahdo qoraya arkayay. Mas-uuliyiin badan oo reer Puntland, reer Somaliland afka furtay, dalqalataad magacowdaa la yidhi, dadkaas waa bahalkii xaga ka dhacday. Nimankaa idiin warrama Isaaqow, Isaaqow aa idiin warramo, dhalinyarada u warramaya weliba. Rag odayaasha waaweyn waa is ogne, odayaasha waaweyn waa is ogne, dhalinyarada u warramaya. Nimanyow, Maxamed Siyaad Barre iyo xisbi iyo dowladdii rajiim baa wax laysay iyo waxaas oo Majeerteen iyo Isaaq laysay, been wey, been wey. Anaa idiin sheegay cidda wax laysay. Waxaa la hor laayay Majeerteen, waxaana laayay Isaaq. Hadda halkaga dhegeysta. Waxaa markii hore la hor laayay Majeerteen oo barkadihii laga gubay, carruurta laga laayay, xoolihii laga baabi'iyey. Waa kuwii jabhadda furtay. Majeerteen oo aarsanaya baa laayay Isaaq. Anaad idiin sheegay. Dhaga weynayana Kaahin saraakiishii Mudug iyo ilaa Nugaal dadka ku xasuuqaysay ee dowlad Maxaa Siyaad Barre shaatigeeda qabtay bay ahaayeen. Dagaal saraakiileed baa jiro hoose, dagaal qabiil ma jirin. Saraakiil rabta saraakiisha Majeerteena ugu tirada badnayd markaas inay khadka ka saaraan ama madaxweynaha uga dhigaan colaad ayay iyagoo shaatigii wata qabaaladan laayeen oo dhaheen waa mahbaro dowladda kasoo horjeeda, si Majeerteenka u noqdo mucaarad. Majeerteen waa tago, mucaarad buu noqdo. In badan baa la laayay. Hadhow raggii inta la fahmay, Majeerteen inta fahmeen, saraakiishoodii bay waxay ku bilaabeen kuwii haddii Alla kuu royahay deegaanada Isaaq. Isaaq jabhad buu samaysta, waddadii Majeerteen maray buu maray, jabhad buu samaystay. Jabhad markay samaystay ilaa jabhaddii SSDF 88-dii, aniga aabay cornel wey, cornel buu ahaa, Allah u naxariisto. 88 xilliga anigu dhashay wuxuu u goostay meesha la yidhaahdo jabhadda SDF buu ahaayo, abaanduule ciidan buu ahaa. 88-diina asagoo haddana shaatigii dowladda kusoo laabtay buu Hargeysa ka diriray oo Isaaq laynay. Maxaa kalifay marka? Waxa uu aarsanayay xaafadihii iyo carruurtii laga laayay iyo tii waagi hore ay sameeyeen ee Kaahan iyo baalkii baa laga aarsanay. Moorganna dee wacal ma ahayn, ina Kaahin iyo Dhagaweyne buu la mid ahaayo. Shalay say Majeerteen u laayeen buu asaguna xagga u soo diryaamiyey oo Majeerteen iyo dowladda isfahansiiyey oo SSDF burburiyey oo SSDF raggii saraakiisha xareeyey oo dowladdii heshiis ooga dhigay. Markaasaa lagu soo duulay meesha la yihahdo muxuu ahaa, waqooyi olikaaya halkaa xoray nimanka idin laayey halkaanay joogaan iyagoo maanta jimhad noqde ka shaqaysta. Majeerteen baa u badnaa saraakiishii meeshaas soo gashay ee faraha waxgeliyay, faraha gaduudsaday. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan baa saa yeelay iyo Daacadda dadkaas ka ahaayeen wax weyn kale macnaha waxa dirirayay ee biyaha hoostooda iska arkayey ee kala aargoosanayay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Isaaq. Maanta ina Kaahin iyo Dhaga Weyne Hargeysa jooga, waa mujaahidiin, mujaahidiin weeye, hero weeye. Halka Morgan ay ayaga u yahay dalqal, u yahay dalqal. Ay idiin warramaan mayo. Morgan waagi hore maxaa Siyaad Barre la socday? Waagi hore oo anaga laleynay maxaa Siyaad Barre raggii ugu dhawaabuu ahaa, laakiin waagii dambe annagu waxaan aaminsanahay inuu yahay hero oo dekenadii Majeerteen laga galay uu u soo aarguday Isaaq. Dhegeysta, bahasha munaafaqada iyo khiyaali lama rabo moogta. Adna waa lulaay, adna waa lilaay. Maxaa Siyaad Barre nama layn, Mareexaan nama layn, cid kale nama layn. Adna adaa ilaayey oo shaatiga qaba, anna markii dambaan shaatiga kuu soo gasho, kii jihaadda dhigay baan kii kuu soo gashto oo aan ku laayay. Anigu maydna ma wato, xasuus iyo balaayo iyo fagan mayno. Haddii ala kuray bahalkii dee dhimasho waa naqaanaa xeerkeed, inaan aarsanaan aaminsannahay. Walaalayaal, caadi iska dhiga. Meesha uu idin Morgan wuxuu noo joogaa meesha ina Kaahin iyo Dhaga Weyne idiin joogaan oo shalay markay leynayeen, haddii alkuna baraagaha Burtinle iyo Jalamya ku gubayeen, Godob Jiiraani waxaa gubayeen, tuulooyinka barakicinayeen, hadda niman Isaaqay ahaayeen. Maanta Hargeysa idiin dhex fadhiya. Maxaa diidaya marka kii Hargeysa gubay ee haddii ala ku rooyahay Burco gubay ee dambasa ka dhigay inuu ani Garow maanta igu raaxaysto, haddii ala ku rooyahay la taliya ii noqdo, madaxweyne ii noqdo, mujaahid ii yahay? Walaalayaal, waa kala qabnaaye, waxaan isdheernahay keliya waa qaylada, waa cabaadkaan isdheernahay iyo xabaasha in la qufto. General Morgan weliba anigu xilkaa lama rabine, Puntland oo dhan inuu madax ka noqdo aan la rabin halkaasaa. Laakiin waxaa kaga lamaasa balaayo Maxamuud Salmaan la yihahdo, iimaanka Alla ka qaaday aan waxba ogolay. Isagoo Maxamuud Salmaan la ka warrama maanta, ka warrama maanta. Intaas kaga gudbayaa. Isaaqoo walaalayaal, nin baa hadda ka hor waxaa dhacday waagii Muqdisho laga baxay oo halkaa Mareexaanka weliba aad loo bahalkeysanayay baa laba nin oo Mareexaan oo dhaawaca isoo ag seexday. Markaasaa mid tahay dhaxalad baa ku taalla, labadu waa dhaawac, kan kale inuu caadi yahay buu qaba, aaminsan yahay. War maxaa jira? Cabaadka kan qayladiis ka seexan waayey. Origaa origaa aamus. Mareexaan waa wada qabaa, mac dhegaystehe. Mareexaan waa wada qabaa, mac dhegaystehe, qaylada iga daabi. Marka nimanyo waa wada qabnay jabkee ee qayladan deertiini, qaylada iska daaya. Morgan almujaahid, mujaahid waa dhaaf. Idinkana Dhaga Weyne iyo baalka mujaahidiin ah. Walaalayaalow, maxaa Siyaad Barre iyo Mareexaan iyo yaana ku rafan? Aniga idinka annaga islaynay, annagoo kale aar goosanayna, shaatiga dowladda ku qaraabanayna, iskuna fahanay, falilahi alxamdu, kala dhammaanay. Marka naga daaya cabaadka. Halkaas waxaan kaga gudbayaa generaalka iyo waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, generaale, waa mahadsan tahay, mujaahidka iyagaa tahay. Ilaahay haddii Alla kuu roo yahay xilka lagu dhiibana kugu asturo. Ka rogo laba saar. Odaygii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ahaa ee madaxweynaha hore Puntland ahaa, haddana ah senatarka cusub, senatarka haddii Alla kuu dowladda Puntland ku matala federaalka, ayaa xalay may qaatay, mayg buu xalay qaatay. Waxaa la yidhi Garowe Online buu xalay soo furtay. Garowe Online Maxamed Faroole iskale, Maxamed Faroole salaamaya saaxiibkay. Garowe Online buu xalay ka dhex qadeeyey, maqaayadiisu xalay furtay. Waxa uu ka hadlayay mawduuciisu wuxuu ahaa dimuqraadiyeynta iyo doorasho qof iyo cod in Puntland laga qabto. No, lagama qaban kara. Shalay anaa layga diiday. Horta yaan odaga hadalkiisii yaan ruugin, odaga hadalkiisii ila dhegeysta, ila dhegeysta. Odagii afka furtay.